Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu magaalada caasimadda ee Hargeysa maanta ugu sameeyey qada sharaf qaar ka mid a dhallinyaradii ka qayb qaadatay halgankii dhagax tuurka ee dib u xoreynta Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu yidhi:
Halka joogaa badankoodu 90% inta halka taagan ama dil baa lagu xukumay ku jira xabsi cidla ah oo isolation 5 sano, 6 sano, ama xabsi daa'im buu ku xukunaa. Dee Maxamed Baaruudi waa garanaysaa, waa iyo Maxamed Xaaji Maxamuud iyo Cabdi Duse iyo dee haba tirin inta halkaa joogtoo dhamme taana iyo waa badankooda maanta intay ka noolayd. Waxaa nasiib wanaaga maanta intanoo nooli inay isu yimaadaan oo meelo fofo ka yimaadaan. Axmed nin kastoona isbedelin adugu ragga kale wada cereeyo. 93-kii bay ugu dambeysay Washington DC. Ragga kale taanina ma waan arag 36 sano. Intooda kale waxaa laga yaabaa inaan 30 sano la arag iyaga laftoodu oo laysu wada yimid. Marka Ilaahay baa mahad leh maanta iyagoo nool oo odayaala isu keenay, iyagana innagana isugan keenay. Sawirka maanta qaadaan wuxuu yahay xusuus qaran, waa sawir qaran. Qoladayadii dee aan xabsiga ay dhibtaa gelin, meelaha iyagoo iska daafacay joogana waa noo faan. Aad iyo aad baan umahadnaqaynaa. Talo cidina dalka idinkama dhex jecel badna, cidina idinkama waaya aragsana. Intaa garanaysaan in yar baa garanaysa dadka. Waxaan se idiin sheegaya dadka maanta nooli ee dalka ka taliya ee qaar wasiirada yihiin ee afartan jirada yihiin, intooda badan ufa iyo hebel iyo waa ku dhaka maqal. Waayo afartankaa sano dadka waxba maynaan barin, wixii dhacay maynaan sheegin, maskaxdoodu ma qaadi karto. Markaad ufa ufa ku celceliso, horta ma berigii dowladda xidhay bay ku odhanayaan qura. Markaad hebel hebel tagaa waxay odhanayaan dee muxuu ahaa. Marka waxa weye waxaan u baahanahay in taariikhdiina la fidiyo, dadkana inta nool wax la baro. Dee idinkana anagu waxaan idin aqoonsanay geesiyaal qaran taladiina.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka mahad celiyey qada sharaftaasi uu ku maamuusay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi qaar ka mid a dhallinyaradii ka qayb qaadatay halgankaasi, waxaana sheegeen inay la shaqayn doonaan madaxweynuhu.
Muuse Biixi Cabdi aqalkiisa ku casumay, qadada wanaagsan oo sameeyey, iyadoo oo qada sharafa, iyadoo uu xusayo halgankii ay reer Ufa soo galeen iyo intii ay asxaabta ahaayeen iyo intii dhagaxa u tuurtayba. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne aad garanayso wax loo dhigaa ma jiro. Dadka aad isgaranaysaan isku kacaanka tihiin, haddii ay dowlad ay qabtaan, dowladdaadna waad ka tirsan tahay, taladeeda wuxuunbaad ku leedahay. Maanta waa taa aqalkii madaxweynaha lanagu casumeeyey. Madaxweyne Muusena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Diyaarna waxaanu u nahay goor alla goortuu doono, wax alla wuxuu rabo, wixii aanu kala qaban karno inaanu kala qabanno.
Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay qadada casuumadda ee uu noo sameeyey. Waxaana aan leeyahay is aragoo quranayaynu noqonay, arrinkana aynu wada hayno. Waxa weeye innagoo wax wada hayna un baynu wax wada gaari karnaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, magaalada Hargeysa.